Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Maraykanku uu xiise dagaal ka abuuraya Bariga Dhexe, taasoo ay ku tilmaantay mid horseedi karta dagaalka qarxa Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaana ku eedeeyey ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalalka Khaliijka inay abuurayaan xiise dagaal, waxaana uu tilmaamay inay dunida ku wargelinayaan inaanay Iiraan doonaynin inay qayb ka noqoto dagaal waqti xaadirkan ka qarxa gobolka. Iiraan ayaana warqad dacwada u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo ku wargelisay in Maraykanku uu khatar horle ka abuurayo dalalka Khaliijka Carabta. Xiisada cusub ee ka taagan Bariga Dhexe ayaa kusoo beegmaysa sanad guurada kasoo wareegtay dilkii uu Maraykanku ku khaarijiyey jenaraalkii reer Iiraan ee Qaasim Suleymaani, kaas oo bilowgii sanadkii 2020-ka lagu dilay dalka Ciraaq. Sida muuqatana, dowladda Maraykanka oo la socota Iiraan inaanay ilaabin dilkii lagula kacay Jenaraal Qaasim Suleymaani ayaa ka hortegaysa in sanad kadib ay Iiraan samayso weerar aargudasha oo loogu aargudayo Jenaraal Qaasim Suleymaani. Dhammaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalalka Khaliijka Carabta ayaana heegan la geliyey. Sidoo kalena waxaa Khaliijka Carabta gaadhay diyaaradaha bambooyinka xambaara ee Maraykanka, kuwaas oo kormeeray hawada dalal badan oo Carbeed, waxaana hadda ay ku sugan yihiin sidaa la aaminsan yahay saldhigyo uu Maraykanku ku leeyahay dalka Ciraaq. Iiraan ayaa iyadu dhankeeda ciidamadeeda heegan sare gelisay, waxaana xuduudda dalkaasi uu la wadaaga Ciraaq ay soo dhoobtay kumanaan ka mid ah ciidamada kacaanka Iiraan. Inkastoo Madaxweyne Trump oo la aaminsan yahay inuu bixiyey amarkii lagu qaarajiyey jenaraalkii reer Iiraan uu hadda xafiiska banaynayo, 19 cisho kadibna uu ka tegayo xafiiska looga arrimiyo dalka Maraykanka, lana filaya in xiisadda Maraykanka iyo Iiraan u dhaxaysa hadda ay hoos u degto, ayaa haddana weli waxa walaac hore laga muujinayaa in inta Madaxweyne Trump aanu xafiiska banaynin uu mar kale isku dhac dhex maro Iiraan iyo Maraykanka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.